Islaamaha markaad eegto, dumaryowgeena islaamaha ee day gabgaboobay, markay mahmaahayaan waxay idhahaan "Cara alla dul badana."
Carra dul
Maranaa imaka Cali Faarax baynu maranaa, waxaynu maranaa Ceeg, waxaynu maranaa Boodle, waxaynu maranaa Boodle, waxaynu maranaa Bali Cali Faarax, waxaynu maranaa Obsiya, waxaynu maranaa Goryo Xun, labada Goryo Xun, Daalaco, Samatar, isku dhool, Laasaale, Caana Madoobe, dabeedna Kaamcumar, dabeedna Qaydar Dhabiile, ilaa Cali Jaba, halkaa ilaa Hawd.
Maalin wanaagsan, waan salaamay asxaabay. Hadda un baanu safarkaygii barta koo kallay. Sidaad arkaysaa, halkan baanu taagannahay. Saddex baan waxay la socda, laba nin baa la socda, Cabdixakiin iyo waxay la socdaa. Gaarigina waa kan.
Safarkeena Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa halka inoo targetka aynu ku socono inuu Ilaahay nabad qab inoo gaarsiiyo haddii Alla ka dhigo.
Insha Allah.
Darmantaa jeclaay hedha waan ku diraya, degmadaan ku gaadhsiin, waa lagu dabaaldegi, durbana lagu tumi.
Aad baad mahadsantihiin asxaabay, sida fiican la socotaan muuqaaladeena guud ahaaneed. Maanta way ka duwantay maalmihii hore. Hawdka waxaanu ka nimi innakoo muuqaalada qaybna waa dhanaan, qaybahaas cillad farsamo ku timi, qaybaha maanaan dhammaystirin. Sidaas awgeed qaybahaas waxaan u malaynaya inay saa inagu daayeen. Waxaynu u baxaynaa iminka Burco. Waxaan kasoo baxnay xaggaas iyo dawgii Sheekh badanku maraynaa. Ugu dambeyn waxaan tegaynaa Burco. Burco markaan tagno, safarkeenan waxaan uga sii gudbaynaa dhanka Hawd ee magaalada Burco. Waxaan usii socon doonaa, hadduu Ilaahay suurtageliyey, ilaa 10 saacadood ama 7 saacadood. Kolba waxay nagu qaadatay gaariga raaci doona garan mayno. Gabadhida hawdka kolba kii markaa taagan bay raacayna hadduu la dhahdo. Ina mariya insha Allahu tacaala. Waxaan tegaynaa meel hawdka ah, door horena aan tagnay hadduu la dhahdo. Waxaan tegaynaa doorkan Gaashaamo gudaheedan tegaynaa. Gaashaamo beri hore waan dhaafnay, laakiin doorkan Gaashaamo tegaynaa. Gaariga aad arkaysaa halkaa taagan waa gaari ku dhex xumaaday wadada, isla markaana intii gaari kalena dhaafay waan taagnayn. Ina mariya insha Allah. Dhulku aad buu qurux badan yahay, isla markaana dabeel xageedii oo dhacaysa, haddana dhulku waa cagaaran yahay sidaad arkaysaan. Gaar ahaan dowgu ama degmada Sheekh si guud ahaaneed waxa weeyaan dhul mar walba cagaaran. Waxa weeyaan maadaama cadceeddu gaaban tahay, waxa aan aad u jeclaysanaynaa in aan dhulka sii daawano. Haddana maadaama degdegayna iyada laftigeeda, waxaan is leenahay hore usii baxa. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay la socod wanaagsan safarkeena. Qaybtan in badan bayn bartan maraa, maalin walba wax badan kama duubno, laakiin waxaan door bidayaa inaan duubi doono xaggaa markaan qabano Gaashaamo. Gaari waxaan raacinaa dhiga dheeraa ama xaajiyad ama siisow, wuxuu doonaa ina mariya. War waan salaamaya asxaabi, maalin wanaagsan. Waxaan isku daynaa insha Allahu tacaala inaan safarkayagii aan qorsheynay u baxno Hawd, maadaama aan shalay tag subaxna Hargeysa, xalayna aan Burco ku hoyanay. Maanta waxaan kasii baxaynaa doonaa Burco. Gaadhiga kula naba xiisa leh namaqasho codka soo dhow, aan kuu soo dhaweey maashe. Saad arkaysaan gaadhiga dushiisa baan saaranay. Waxaa gadiga xiga Cabdixakiin. Cabdixakiin waa la hadal.
Asxaabta aad baan u salaamayaa. Waxa weeye maanta waxaanu tegaynaa, haddii Ilahay idhaahdo, Hawd iyo dhulshaan tegaynaa. Waxa weeye bal halkaasaad nagala socon doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalo aad iyo aad u qurux badan ee nala socda. Waxaan tegaynaa dhulka iyo magaranaysa Hawd guntii baan tegaynaa wakaa.
Xaaji, halkan tegaynaa?
Kaamcumar iyo Hawdkiyo Qaydar Dhabiiliyo meeshaas.
Meesha halka dariiqa wadada la sii marayo magaalooyin ku yaala ma wada xasuusan tahay?
Wada xasuusan, haa.
Maxaa la dhahdaa?
Waxaynu maranaa imaka Cali Faarax baynu maranaa, waxaynu maranaa Ceeg, waxaynu maranaa Boodle, waxaynu maranaa Boodle, waxaynu maranaa Bali Cali Faarax, waxaynu maranaa Obsiya, waxaynu maranaa Goryo Xun, labada Goryo Xun, Daalaco, Samatar, isku dhool, Laasaale, Caana Madoobe, dabeedna Kaamcumar, dabeedna Qaydar Dhabiile, ilaa Cali Jaba, halkaa ilaa Hawd.
Waxaas dhan baa la sii dhex maraya.
Adoo dhan baa la sii dhex maraya.
Maxay leeyahay adu xaggeed naga hadhaysaa?
Anigu waxaan gaaraya meesha la yidhaha Guba Daawaco.
Maxaa la?
Guba Daawaca la yidhaha.
Gubad.
Guba Daawaco.
Gubad Daalaco.
Haa, kilaalka Gaashaamo ka tirsanta. Gobolay Gaashaamo weeyaan.
Waa degmada ka tirsantay.
Haa, degmada ka tirsanta.
Dhulku siduu ahaa, barwaaqo ma aha?
Dhulku barwaaqo waa markii maalin afraad bay.
Goormaa kugu dambeysay? Maalin afraad. Ka waran halkii gubatay, waxay ahayd waxaa uga ahayd?
Ugu ahayd.
Ma la baktiyey?
Waa la baktiyey, aad iyo aad baa loo baktiyey.
Halkee halkee gubatay? Waxaa uga halkee ka ahayd?
Waxa weeyaan halka banaanka.
Deerfadal ma dhowey?
Deerfadal ma dhowey ilaa intaa. Marka waa si fiican baa loo baktiyey.
Insha Allah waan soo eegaynaa. Halkaa xaajigu sheegay ee gubatay waa meeshii berigi hore aan soo duubay.
Mar kale waxaan rabaa idin soo duubo, waxaan rabaa meelo kale ka qurux badan idin soo duubo hadduu la dhahdo, insha Allah. Gaadhiga wataa bacda loo xidhayo. Ina mariya, waxaa hadhay keeta inaynu soconno. Waxaa imika weeyaan galabnimo, saacaddu waxay tilmaamaysaa 2dii iyo 3dii wey 4 daqiiqo laadahay. Marka ina mariya, insha Allah tacaala, gaadhiga raacayna. Muuqaalka qaybaha kale waa markaan tagno, insha Allah. In gaadhigaan saarnay kan iga dambeeya waxaa jiidan markii aanu korray in meel dhexa marayno ayaa cilad soo baxday, jabniin iyo waxay tahay garan mayno. Marka inamadii baa hagaajinaya, sidaad arkaysaan. Tan geerishkan baa la keenay, sida idin muuqata geerishkan oo Burco dhexdeeda ku yaalaan kusoo celinay. Isla markaana waxaan eegaynaa hadduu Ilaahay suurtogeliyo bal goorta ay baxayso. Bal ayagaa inoo sheegay inamadu. Waxaan eegaynaa bal goorta ay baxayso. Gaadhigii si waali baa loo buux dhaafiyey. Waxaan fadhinay xaggaa sare halkaa maarata ayaan dusheeda sii fadhinay. Markaa bal ina mariya, insha Allah tacaala, goorta baxdaan eegaynaa. Let's go.
Kolley aduu hawsha.
Cilada candhadu may yaraa hawl badan tahay mise waxa weeyaan?
Iska insha
Intee lagu hagaajin karaya?
Allah. Kolley insha Allah ma hawl badna. Kolba aduu se wax u qabto.
Ay, candhada hoose wareegtay miya? Maasha inaan waxaan rabaa kirishbi noqdo maalmee.
Kirishmadu iska hawl badan tahay, iska daysa.
Nin waxaan rabaa inaan shaqaystaan, rabaa kirishbi noqdo. Soo lacag laydima siiyo?
Meel walba kolley.
Waxaan eegayaa marka la hagaajinayo.
Hagaajinaan tu doonayaa aniga.
Marka la hagaajinayo rabaa inaan daawada. Weliba
Candhada waa kolley insha Allah kolba waa sida ciladu maaragtay waa intay leeg tahay.
Kolba ciladu inta laagtay. Hore ma ciladdan kale idinku timi?
Mayo, iska dhacda haa, dagaal markuu shaqaynayo. Waa iska dhacdaa mar walba insha Allah, laakiin haa, waa la sameeyaa.
Markii waa la hagaajiya, waa la sii daaya.
Isbeelka u yaalaan, haa, waa la sameeyaa.
Soo ma gormid gaadhayna maanta halkaan tegayna?
Insha Allah Gaashaamo. Insha Allah Gaashaamo caawa intagna insha Allah.
Soo ma intee laga baa la socdaa?
Kolley waa sida baabuurta kala socoto, 5 saac, 6 saac, 7 saac, say u kala dheereen baabuurta weyn. Laakiin insha Allah habeenimo intagna insha Allah.
Innagu intee lagama soconaa, imisa saacadood?
Candhadii noqotay ciladu soo maa qaac nin waxa qaacda hayeen wadan kawaan jooga waxay.
Barbeeri malaha waxaas barbeeri ma saliid baa laga shubayaa. Bal ka waran halkan, waxa weeye waa candhadii, soo maa? Sidarada baa gacanta ku haya. Ayaga ka warrami doona kulma way daalay marka hawsha qabanaya, qof ma hadli karaya.
Insha Allah.
Halkaas waa bahasha si yara cunto, soo maa?
Labada casilood bay jebisay.
Laba yar ba jebisay. Waa time laga bedelay markaa.
Intaa laga bedelay.
Hadduu insha Allah iyadoo laga bedelay.
Ragaatay baash.
Waxaad ka furtay labadii kala furtay.
Biyaanka iska laabnaya. Biyaanka xoog iskaga laab. Kaas yaa ku soo hayay.
Maxaa Cabdi Cismaan la?
Darawal baad In badan baad darawal ahayd?
Aa. In badan, ilaa 40.
40 sano.
Aa.
Imika 40 kama weynid bay, 60 meelahaas, 20 jir baad marka bilowday.
Dhowr iyo 70 maana.
Dhowr 70 baad.
Wallaahi 70.
Yaa ku xil qariyey.
70 baa maan u malaynaya.
Maamahaan soo noqono, ma xaddi maamahaan ama saxa saaray.
Soo Mahmahaa Soomaalidu ay ku mahmaahdo. Qaarna waa waxaad odhanaysaa toloma kitaab bay ka eegeen. Qaarna dee adigu waa mahmaaho, ma garanaysaa, aad is odhanayso de waa mahmaaho caadiya moogta. Islaamaha markaad eegto, dumar hayowgeena islaamahee day gabgaboobay. Markay mahmaahayaan waxay idhaan Carra Alla.
Carra Alla dul badana.
Dul badana.
Waxa dul badana.
Dul badana.
Waa xaqiiq. Waxaan dhan baa saaran.
Bilow aadmi, gaadiid, xoolo, waad ku kaajisaa, waad ku saxaroonaysaa, wax walba dee dhulkaasaa lagu macaamilaya.
Carra Alle.
Carra Alla dul badana. Way dul badanta.
Oo taa oo saxday.
Waa sax. Waxa sax oo kale oo ka mid ah maahmaahay iminka aan kuu sheegayay, maxaa yeele awleed yaa Fule.
Fulay.
Ninka fulaha la yidhahaa, fulaha isagaaba geesiya, meel cidlaabuu cararaay.
Waa geesi meel cidlaa cararay.
Bal meeshii ummadda joogtana wuu ka cararaya, meel cidi jooginna Wuu cararaya.
Wuu cararaya.
Geesi fulahaas isagaaba geesiyaba.
Maxaad ku keentay maanta markaa?
Waxaan ku keenay, macnaha waxaan ku keenay nin halkaa gaadhigaa halkaa soo taagan ayaa saaka annagoo halkan iska tuban ayaa taayir qarxay. Dib buu yidhi taayir. Nin raggaa geerashka jooga ka mid ah ayaa baf intuu yidhi, gaadhi kale oo taayiradu ka qarxin hoosta ka galay.
Uu ku cararay mise uu ku cararay?
Dambe uu ka cararay, wuxuu samlaa meesha waa laysku galay, meesha laysku galay.
Ka carar.
Maxay ahayd gowdhe maahmaadaa iminka geesku isagaaba geesiya. Fuluhu Isagaaba geesiya, saa meel cidlaabaa u cararay.
Isagaa geesiya.
Kanan dee ku soo qaaday kan maqnanaysa intuu gaadhiga taayir ka qarxay ka cararay, gaadhiga kale hoosta ka galay.
Maamaha kale saxday maxaa ka mid ah?
Waa fara badan yihin, ka gayoon maayo.
Laga gayoon
Ka gayoon maayo, gaadhigaasaa shiraaqa saaraya.
Mar
Mar kale ha inoo ahaato.
Hadduu la insha Allah. Xageed baxdaa? Xageed baxdaa?
Meel looma baxay, gaadhigu xun yow.
Ima gaadhiga marka la hagaajiyo xageed u bixi jirtay berigii hore?
Waxaan qaban jiray gobollada dhexe, gobolka Hiiraan, meesha lagu idhaaho Guriceel, meesha lagu idhaaho Cadaado, Garowe, Boosaaso, meesha lagu idhaaho Jabuuti oo meesha la idhaaho maxay haytay Saylac, meesha la idhaaho Togoshi. Miyaad dhulkaa ma garanaysaa? Togoshi miyaad taqaan?
Qaar baan tegey, qaar Waan tegey.
Miyaad Lawicadda taqaan? Miyaad Xariira taqaan?
Waan tegey.
Ya.
Meelahaas tagtay qaarkood waan tegey.
Haye.
Intaa Saylac iyo eriyadeeda log hayo aad sheegayso, intaa waan tegey. Xaggana maxayday meelaha qaarkood baan tegey, qaybna way hadhow aan ku socdaa. Marka meelahaas leedahay ma weli muu gaadhin, waa halkee baad leedahay?
Halkanaan ka baxay, Berberaan ka baxay, raashin baan qaaday, taasaan dhuftay. Waxaan maray Hargeysa, halkaasaan ka booday, halkaasaan Wajaale ka galay, Wajaalaan ka booday, Jigjigaan galay. Waxaan la leexday luf calaa yamiin bidix Ayaan u bayray, meeshaasaan ka kuday.
Bidix.
Waxaan maray waddadii Dhagax Buur, Qabitaar, Dhagax Buur baan galay, Qabitaahar baan galay, waa ka booday, Goday baan halkaa ka galay, webiga yar baan isdul taagay. Gowdhe, dhulalka aanad gaarin waxaan leeyahay waa dhulkaa. Afyuub miyaa taqaan?
May.
Faqayuub miyaa taqaanaa?
May.
Qabitaar miyaa taqaanaa?
Qabitaar isaga waan garanaya.
Oo magaceedaad maqashay, laakiin mise ay tahay iyo sidee u egtay ma taqaan.
Waa Waan Tegi doonaa. Waan salaaminaa, galab wanaagsan. Waa 6dii dhow, 5:50 iyo 5:50 bay iskaga dhowdahay. Waxaan joognay weli geerashkii markii aan tagnay gaariga la dhigay, gaariga halkan agteedu taagan yahay. Markaa waxaa nagu qaatay 2 saacadood qiyaastii, 2 saacadood ay nagu qaatay. Waxaan isku daynaa insha Allahu tacala imika waa la dhowey gaarigii, baashi waa la hagaajiyey, ku-xidhitaankii baa hadhay, laakiin waxaan rabaa in yar daawodsiiyo gaariga waxa laga furtay waxyaabahaas bal aan geeyo inkastoo lagu dhawaan. Taayir waa laga furay, taayirkan ku yaalo waa laga furay taayirkan. Halkaana waxaa yaalla waad aragtaa candhada gibir waa laga saaray. Tan birtii candhada waa tan, birtii candhada waa tan candhadii laga saaray xaggaasi taaleemka la wadwadaa. Waxaan rajeynayaa inaad arkaysaan dhammaanteed. Anaa idin soo dhaweeyey candhadii caadi wad arkaysaan saan filaayo, taa ayadoo af qalaalan adiga. Laakiin ma kugu dhacday safraad sababoo kale u baxday in gaarigii kaa fadhiista meel dhexe, ama hore ma kugu dhacday wax la mida in gaariga soo kale dhibtan kale ugu timaado? Waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala iminka inaan ka bixi doono, maadaama intii badnayd aan soo samiray. Waxaan is leenahay insha Allahu tacaala maqribimeedka waxa ka horeeya inaan Ayay noqonaysaa haddana ama bacda almaqribka. Saas oo kale waxa weeyaan geerishkan waa geerishada ugu quruxda badan, ugu fiican sida lay sheegay. Waxaa intii aan joognay yimi gawaadhi fara badan baa timi, gawaadhidaasoo dhammaantood raba in loo hagaajiyo. Waxba soo dhaweynaya lafadooda waxaas. Marka oday gaadhigaa wata oo wareystay oo maamaahihii inoo sheegayay gaadhigaa soo jeeda, oday gaadhigaa sii jeeda weyaan ayaa wuxuu iga sheekeynaya inuu yahay geerishkani geerishada ugu fiican, saas awgeed dadku ay ugu imanayaan. Geerishka magaciisa maana eegin, laakiin ninka leh waxaa la dhahdaa Ibraahim baan filaya, waa odayga halkaa fadhiya mar dhigta aan ka warramayay. Marka aad baa mahadsantihiin. Kule muuqaalkani ma dheeraanaya, waxaan rabaa intaa aan kusoo gebagabeeyo maadaama habeenimad noqonayso. Ina mariya insha Allah. Aad baa mahadsantihiin.
Iyo halkii markaad marinaysid iyo waxyaabaha iyo magacaaga iyo geerishka magaciisa.
Geerishka Ibrahim baa la yidhahdaa. Ibrahim Faarax baa la yidhahdaa geerishkiisa.
Hal ku yaala Burco?
Haa. Xagga Kiinaal.
Haye. Hawsha gaariga ka waran, halkee gaariga muxuu ciladiisu maxay ahayd?
Candhada ahayd gaariga ciladiisa.
Haye. Imika waa hagaajiseen?
Haa.
Haye.
Gootaa loo hagaajiyey.
Waa la xidhaya, u dhaqaaqaya insha Allah.
Haa.
Bal waxaa hadhay candhada mataayara buura mise waa birtan?
May, watan.
Tan maxaa la saaroda la dhahaa?
Jeen baa la yidhahdaa.
Tan jeen baa la dhahaa.
Haa.
Adiga magacaaga muxuu ahaa?
Cabdinaasir.
Cabdinaasir. Cabdinaasir ow, goorma la dhammeeya baad leedahay imaka?
Mar dhow la dhamaanaya.
Soo ma?
Haa.
Dadka ku daawan doona maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay.
Kuwa gawaadhida leh, kuwa aan gawaadhida lahayn, labada maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay. Baabuurta ka shaqeeya.
Aad baa mahadsantahay.
Sidaad arkayseen asxaabay, geerashkan waxa weeye geerash si fiican u shaqeeyey. Bahashaas jabtay waxaana lagu dhameeyey waqti yaro kooban. Waxaa gawaadhi taagan waad arkaysaan, gawaadhi fara badan, ragga halkan fadhiya ee faraha badan leh iyo kuwana caawinayay labaduba waxay ahayn dad fara badan oo meesha fadhiyey. Waxay noogu horreysiiyeen qaybtan kale, dhinacan kale qaar baa fadhiya, xaajigii gaadhiga laba halkaa fadhiya, dushuu kala socda gaadhi kastaba. Waxaana loogu shaqeeyey maxaa kaa galay, gawaadhidii naga horreysay wayna horreysiiyeen. Waxay nagu yidhaahdeen idinkaa rakaabid saaran yahay, horeeya iska baxa. Min casar ilaa bacda maqrib waxaan fadhinay halkaas, gaadhiga waa laga shaqaynayey, gaadhigii waa la dhameeyey ugu dambeyntii. Waxay noqonaysaa inaan sidan ku baxno hadduu la dhahdo maqribi cishaay baan israacina salaadii. Walka laga arki waayey.
Shirkan ku jira gudaha.
Intee lag baan joognay meesha?
Intii waxaan joognay ilaa 3 imika 2 saacadood wax yar laban joognay.
2 saacadood wax yar laba joognay.
Ilaa
casar ilaa iyo maqrib.
Casar ilaa maqrib inta u dhexaysa.
Haye, welibana la wado.
Weli hadda.
Maxaad lahayd imanka, maxay markaan soconay?
Markaan socon markii hore dee waxaan isla marka hore dee waa baxdeen baan islahaa. Dee waa kii qadarku dhexdii nagaga yimi. Way soo noqono inagaa dee imika geerishkii Kiinaal gaariga ku sameynayna.
Hawsha.
Insha Allah markaa imika wax yar waa gabaabs.
Soo ma?
Waa dhow yahay.
Halkiin gaari lahayn markii sii socon lahayn?
Waxaanu gaari lahayn dee kolley inkastaan tuulooyinkan aad imika magacyadooda sii hayn. Waynu horta magaalada waynu ka dhammaan lahayn, waynu ka bixi lahayn, waxoogaa bayn socon lahayn.
In badan bay socon lahayn, waana dhawaan lahayn.
In badan bay socon lahayn.
Waa run, in badan bay socon lahayn. Magacaaga muxuu ahaa?
Cabdirashiid Maxamed baa la Waxaan ku socday degmada Gaashaamo.
Cabdirashiid, xageed socotay? Gaashaamo lafteeda socotay?
Gaashaamo lafteeda ku socday.
Dadku wada Gaashaamay ahaayeen. Marka waan salaaminaa dhammaantiin hadduu la dhahdo. Muuqaalkeeni waxaan rajeynayaa intaan kusoo gabagabayn doono. Cabdirashiidna insha Allahu tacaala daawada muuqaalka maxaa leedahay?
Dee waxaan leeyahay waa mahadsantiin baan leeyahay.
Muuqaaladeena kale waxaan kasii duuban doonaa hadduu Ilaahay suurtageliyey markaan tagno Gaashaamo. Gaashaamo waxaan ugu tagnay hal barnaamij inaan kasoo duubo, laakiin wixii kale naga horreeyay doon duubana barnaamijyo badan oo aan qorsheynayay in halkaas insha Allah kasoo faa'iidaysan doonaa. Qaybaha kale la socod wanaagsan. Mar dhahaynu weydiinay xaggeen joognaa, war waxaan tegaynaa Gaashaamo. Gaashaamaan ku wajahanahay. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka videoga like saara, asxaabtina la wadaaga, subscribe-na inoo subscribe gareeya.